Golaha Guurtida Somaliland ayaa ansixiyey qaraar ka dhana go'aankii ka soo baxay aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay kaga hor yimaadeen heshiiska ay shirkadda DP oo la gashay dowladda Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo gudoominayay fadhigii xildhibaanada ayaa sheegay inaanay aqbali karin go'aanada ka soo baxay dhigooda Soomaaliya.
Calaykum. Sheekhu horta waa ku mahadsan yahay qur-aanka, Ilaahay nagu anfaco. Waxaa maalmaha kan waxaad moodaa in warma laynagu soo tuurtuurayo oo ay nagaga imanayso walaalaheennaa reer Soomaaliya. Isu jawaabi hadle, kolley weligood sidaasay dabada inoo haysanaya, wax kalay cuskadaanba ma hayaan, wax kaloo Berberedda ka daayar bay dabada hayaan, iyagiina kala tage. Dee ha ku nafseena daayaba, maxaa ka dhegeysa, maxaa kala buuqaysaa? Kow, Ilaahay iyaga quluubtooda ha isu furo.
Geesta kale, xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi ayaa soo bandhigay qaraarka ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland.
Raxiim. Waxaynu soo jeedinaynaa soo jeedintii mudanayaasha oo golo uu ka dhigayo go'aan baaqa. Ujeeddo: go'aanka golaha guurtida ee taageerada heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World. Golaha guurtidu arkay qodobada koowaad, labaad, 10aad iyo 11aad, 37aad, 53aad, 57aad iyo 61aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo tilmaamaya xidhiidhka dibadda, dhaqaalaha, awoodda iyo waajibaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay go'aamadii dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee shirweynihii Burco ee 1991kii, laguna ayiday shirweynihii Boorama 1993kii iyo kii Hargeysa ee 1997kii. Markuu arkay natiijada aftida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee May 2001, laguna xaqiijiyey gooniisitaagga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadisa tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, golaha guurtidu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu si buuxda u ayidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqadhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qaranimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taa iyo kuwa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Somaliland ka taageera horumarinka iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta darani ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda' ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga Bariga Afrika. Golaha Guurtidu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinaya madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
55 way oggolaadeen, anna ma codaynin. Sidaasuu ansax ku yahay mooshankii iyo go'aanka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.